Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Bardaale ee gobolka Baay, halkaas oo dadku ay saameeyeen fatahaad ka dhalatay daadad ku rogmaday guryahooda kadib roob xooggan uu ka da'ay gobolka Baay. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa uga sii horreeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa ayaa Bardaale kula kulmay qaar ka mid ah shacabka ku nool degmadaasi, iyaga oo sidaa war kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu yiri u tegay qiimeynta xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii ay saameeyeen daadadka ee ku sugan Bardaale. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa dib uga soo laabtay Bardaale iyaga oo kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay qaar ka mid a dadka, iyada oo sidoo kale ra-iisul wasaarahu uu ku dhex lugeeyey biyaha dhex fadhiya waddooyinka waaweyn ee Bardaale, kuwaas oo ah biyo ka dhashay daad kusoo rogmaday magaalada kadib roobka deyrta oo si xoogan uga da'ay gobolka Baay. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee dhowaan xildhibaanada ay xilka ka qaadeen ayaa gaaray gobolka Sanaag, isagoo halkaas kulamo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabay. Jaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Degmooyin ka mida gobolka Sanaag ayaa waxaa ka socda kulamo looga soo horjeedo maamulka Puntland. Kulamadan ayaa waxay ka dhasheen xilka qaadistii dhowaan golaha wakiilada ee Puntland ay ku sameeyeen guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhobadaareeda. Odayaashii qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag waxay si cad u sheegeen inaysan ka mid ahaan doonin maamulka Puntland, maadaama guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo matalaad ahaan kasoo jeeday gobolka Sanaag si xooga xilka looga tuuray. Waa sida ay hadalka u dhigeen xilli baarlamaanka Puntland muddo 3 maalmood oo fasax ah uu ku jiray. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ayaa dib ugu laabtay gobolka Sanaag oo markii horeba laga soo doortay, isla markaana halkaas ayuu ka bilaabay kulamo kala duwan oo uu la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kalena waxa uu halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan, iyadoo ay xusud mudan tahay in guddoomiyaha intii xilka laga qaadin ka hor uu ku guulaystay in ciidamo badan oo ka tirsanaa Somaliland kuwaas oo ku sugnaa degmada Badhan ay isu soo dhiibaan maamulka Puntland, islamarkaana uu hormuud ka ahaa. Waxaana ciidamadaas ay sheegeen inay si cad u taageersan yihiin guddoomiyihii xilka laga qaaday. Banaanbaxyo ayaa ka dhacay degmooyinka gobolka Sanaag oo looga soo horjeedo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, oo ay sheegeen dadka deegaanka inuu abaabulay qorshihii xilka looga tuuray guddoomiye Dhoobadaareeda. Madaxweynaha Puntland ayay sheegeen inuusan wixii haatan ka dambeeya ku xisaabtami karin gobolka Sanaag, ayna ka tashan doonaan xukuumaddiisa. Odayaashii waxgaradka gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka kale ee Puntland ay ugu magacdartay Highland waxa ay bilaabeen dhankooda inay soo saaraan war-saxaafadeed ay ku sheegeen in culimaadudiinka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada laga doonaya inay isugu yimaadaan magaalada Badhan si ay kaga tashadaan aayahooda, ayna qorsheynayaan inay halkaasi ka abaabulaan maamul ay sheegeen ka madax bannaan maamul goboleedka Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland weli wax waraa kama soo saarin dhaqdhaqaaqa ciidan iyo midka siyaasadeed ee guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Puntland ee baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed uu ka bilaabay degmooyinka gobolka Sanaag inta Puntland ay gacanta ku hayso.
Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa ka hadlay xilka qaadista guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo caro uu ka qaaday ka baxay magaalada Garowe, isaga oo gaaray gobolka Sanaag qeybta ay maamusho Puntland. Somaliland ayaa waxaa xukuumaddeeda ay sharci darro ku tilmaamtay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore warbaahinta ay wax ka weydiisay sida xukuumadda Somaliland ay u arkaan xilka qaadista guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland ayaa sheegay inay ka xun yihiin waxa ku dhacay. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay soo dhoweynayaan islamarkaana xukuumadda Madaxweyne Biixi ay u aqoonsan tahay qof Somaliland ah guddoomiyihii xilka laga qaaday. Waxa uu yidhi waxaan u aragnaa kolley arrinka ay sheegayeen inaanay marin iyo sida waa inaanay sharci marin sida dastuurkooda u qorayo, ciddii meesha fadhidana aanay sida sharciga ahayd loo marin. Waa war guud, waxaan u aragnaa in uu sifo sharci darro ah u dhacay. Dhoobo waa nin reer Somaliland ah, waxaan jecelnahay in uu isaga oo Somaliland aaminsan uu yimaado, sababtoo ah waa dadka aan u sheegnay in Somaliland la wada leeyahay ay tahay, ayuu yidhi Wasiir Saleebaan Cali Koore. Wasiir Saleebaan Cali Koore ayaa uga mahadnaqay ugu dambeyntii dadka degan bariga Somaliland ee arrintaas ka carooday sida loola dhaqmay guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daarood. Wasiirka biyaha ayaa ah wasiir deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Sanaag oo ay isku deegaan ka soo jeedaan guddoomiyihii Baarlamaanka Puntland ee xilka laga qaaday. Dhinaca kale, Puntland waxay beenisay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ka qoranayso waqooyiga gobolka Mudug. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur ayaa si adag waxa uu uga hadlay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidamo ka qoratay deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug qaybta maamulka Puntland ay maamusho. Gudoomiyaha ayaa sheegay in wararkaasi ay faafiyeen sida uu yidhi dad lacago ka doonaya Villa Soomaaliya, balse sida uu sheegay ay ku fashilmeen maadaama aysan soo bandhigin ciidan iyo hub la wareejiyay midna. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa xusay in qaar ka mida telefishinno uu ku tilmaamay mucaarad ay buunbuuniyeen arrintan, waxaana uu intaa raaciyay inaysan jirin wax xidhiira oo ka dhexeeya maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, isagoo intaasii raaciyay in wixii heer federaala looga baahdo gobolka Mudug ay tahay in loo soo maro dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin walaac dadka qaarkii ay qabaan, taa oo ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii waqooyiga gobolka Mudug ay ka qorato ciidamo iyada ka amar qaadanaya ay dhacdo sidii ku dhacday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb ay ciidamo ka qoratay, kadibna maamulka guud ee labadaasi dowlad goboleed iyada dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanta ay ku hayso.
Waxay u badan tahay brobagando iyo shaksiyaad maqlay dowladda federaalka ahaa lacag bixiso oo inta sandaqada is agtaagay, sida ka dhacday Daarasalaam oo kale, 400 ciidan ku dhow baan wareejinaynaa, afiis baan furaynaa, waa banaan baxaynaa, oo aan waxba ka jirin. Waa hal qof iyo laba qof, saddex qof oo uu soo kaxaystay iyo telefishinada qaarkood oo iska mucaarada ama aan sharciga loo shaqeeyo aqoon, telefishin been sheegaya meel 10 qof joogta leh 400 oo ciidanaa joogta, waa in lagula xisaabtami doono weeye. Marka waa qorshe noocaasa, waxayna u badan tahay in dhaqaale lagu raadsho. Ramsi baa baxay buu yirina odayga, waa aanu meel joognay. Marka buuxa lacagta ahaa baxay oo waxay u qabaan qofkii federaalkan rabaa yidhaahda iyo qofkii yidhaahda Puntland baa kasoo horjeeda in roob lacagihii u di'i doono. Marka wax ka jiraan waxaasi ma aha, ciidanna lagama qoran gobolka Mudug, colaad federaal oo ka jirta iyo federaal soo duulayna ma jiro. Siyaasadda guud oo ma taqaannaa ama madaxda Puntland iyo madaxda hadda federaalka haysta baa uun wax isku fahmi lahaa dhinaca siyaasadda sidii wax loo jahayn lahaaye, mushkilad waddanka ka jidhaa ma jiro.
Xidhiirka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaasan ahayn mid wanaagsan tan iyo markii la doortay madaxweynaha talada haya ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa maamulka Puntland mas-uuliyiintoodu ay ku eedeeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan aaminsaneen nidaamka federaalka ee lagu doortay, taas beddelkeedana ay door bidayso dowladda dhexe ee Soomaaliya in dalka lagu maamulo amba loo maamulo nidaam tuulo tuulo iyo degmo degmo, sida ay yidhaahdeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaaray gaadiid sida gargaar kala duwan oo ay iska soo ururiyeen shacabka ku nool magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyada oo gaadiidkaasina waa gaadiidkaas sida gargaarkana ay gaareen Matabaan kuna sii gudbeen Beledweyn, waxaana la filayaa in loo qeybiyo dadka loogu talagalay gurmadkaasi oo ah kuwii guryahooda uga salkacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyn. Dhinaca kale, magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaaray wafdi ka socda, waa wafdi isugu jira dowladda Soomaaliya iyo safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya qaarkood. Safiirada Qatar iyo Turkiga ayaa ka mid ah safiirada gaaray Beledweyn, waxaana ay halkaasi kula kulmeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle oo uu uga horeeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in micno badan ay uga dhigan tahay safiirada iyo wafdiga dowladda Soomaaliya ka socda ee gaaray magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, iyaga oo u kuurgalaya heerka ay gaarsiisan tahay saameynta ka dhalatay fatahaadda uu sameeyey webiga, isaga oo ka codsaday in marka hore gurmadka lagu bilaabo la tacaalidda xaaladda ka dhalatay fatahaadda, kadibna laga fikiro in xaalad noocan oo kale aanay soo laaban.
Waan ka mahad celinaynaa gurmashada ballaaran iyo isu damqashada guud ahaan Hirshabeelle loo sameeyey iyo sida maaragtay qiimiga badan oo noola garab istaagay dhibaatadu markay dhacdo. Waan ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa dhibaatada ka dhacday Hirshabeelle waa dhibaato aada u ballaaran. Waxay saameeyeen biyahan ummaddan baabi'iyey inta degmo ee la teedsan webiga Shabeelle guud ahaan waa wada saameeyeen, gaar ahaana dhibaato aada u ballaaran ayaa ka dhacday Beledweyne oo naf iyo maal intaba lagu waayey. Waxaan leenahay intii ku dhimata Allah u naxariisto, intii maaragtay hantidooda ku weysana Ilaahay bedel khayr ha siiyaan leenahay. Mudane wasiir, adigay wafdiga kula socda waad mahadsantihiin. Dhibaatada jirto aaday maaragtay u ballaaran tahay, Ilaahay ummaddaana ka qaadaan leenahay. Saddex qaybaan rabaa inaan u kala qaado dhibaatada taagan ama xaaladaha ay ku jiraan dadkan. Hadda xaaladda la taagan yahay oo emergency-ga in wax laga qabto, ilaa 21,000 oo dadaha qoysa waxay ku soo barakaceen magaalada bannaankeeda, qorraxdii ay joogaan, roobkiyaa ku da'aayo, waa dad waayeela, waa ilmo, waa haween. Waa dareemi kartiin culeyska haddii habeenkiina roob ku da'aayo, maalintiina ay qorrax joogaan.
Dhinaciisa, wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan oo ka mid ah wafdigii gaaray Beledweyn ee dowladda Soomaaliya ka socday lana socday safiirada dowladaha caalamka qaarkood ee Beledweyn gaaray ayaa sheegay in ka dowladda Soomaaliyeed ahaan ay gacan weyn ka geysan doonaan wax ka qabashada xaaladda ka dhalatay fatahaadda webiga iyo barakaca dadka ay sameynayaan.
Inaan xanuunka la qaybsanno haddaynu nahay dowladda federaalka dhibka ee ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Xanuunka waa la qaybsanaynaa. Waxaynu ugu nimid inaan kormeer iyo qiimeyn aynu ku samayno xaaladda siday ay ku socoto. Waxaynu ugu nimid inaan maaragtay xaaladdan hadda in oo ah emergency-ga ama gurmadka inaan qaybta ugu muhiimsan aan ka qaadano. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waxay baaq u jeediyeen beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo wax ka geysan karo. Baaqii saaxiibadeen dowladda Turkiya, dowladda Qatar iyo saaxiibo kale way ka soo jawaabeen, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay muujiyeen hal jiro qura inay yihiin, inay isu damqanayeen, inay maaragtay isu gurmanayeen. Waana wax aada loogu farxo aadan taas ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto ugu hambalyana. Laakiin waxaan rabaa inaan hoos aan ka xariiqno, haddaynu nahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaynu rabnaa marka laga gudbo gurmadka oo inaan loo gudbo Kasoo kabasho deg deg ah oo dadka ay kasoo kabtaan oo guryahoodii ku noqdaan, laga buufiyo cudurrada iyo meelaha waxyeelay, dib loogu celiyo guryaho.